Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa langubaa. Oo maxaa u gubaysaa calanka? Calanka waan gubaynaa. Waxaa u gubaynaa calan Somaliland lagu daray 100-ka qof ee geesiyaasha Somaliland ee muwaadiniinta ah. Anigana waa layga tegey. Haye, markaa maa masaysanta? Ii soo qora hoos. Markay gabdhuhu masayraan, maseyrtiraan siinaa, waa aqaanaa, dahab baa loo gadaa, guriga laga bedelaa. Markii ay raggu masayraan, maxaa la siinayaa? Ii soo qora. Raggu markay masayraan, waxa aan siinayo hoos iigu soo qora. You cannot be like me. Every person wuxuu ku dareem garayhaa marka uu hadlo. War aniga haddaan inta ku qol direed ku geeyey, aa iri dir soo dir 300 golka fuul ay 300,000 soo direen Fiqi Maxamed Gaadsan, adiguna hal libaaxa ka weysa Habar Jeclay, reer Sheesaaq iyo dirti, maxaa u sii hadle? Indha adkida minta xishooto, maa iska baxayd, maa iska lugaysid? Hay, iminka meelaa fadhiisanaysaa. Aniga boqorka Ir Somaalaan ahay. Boqorka Ir Soomaali guskayga waay, guskayga ah boqorka Ir Soomaali. Adi guskayga maata. Guskayga waa ku faane. Gus ma qabtid miya adi? Kaaga kayga maartaa, kayga ma jeclaan. Haye, so hal abuur ma lihid, wax ma samaysan kartaan. Okay, madaxweynaha diraan soo sharaxaynaa Sakicige. Naaga maa cod laga duubaa Sakicige? How you can be mataqaanaa, see u dhihi kartaa aniga madaxweyne dir u noqa? Naagaha fiiyu ka duuduubtaa, gabdhaha Muuse Ismaaciilaa duuduubataa. How aa u noqon kartaa, aa uga hadli kartaa qadiyad direed? Okay, waaba ka hadashaba, waxaaba sheegtayba in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee, waxaaba sheegtayba in mataqaanaa aad isu sharax madaxweynaha dawarsadayaasha Dir. Maxaa ku weysa qof wax kuu soo dira? Sakiciga one, sakiciga two, sakiciga two aan ka diraa libaax anaas cimaamada ay dhuruq dhurr. Haddaaba ogtahay inay qabiilkaaga waxba ku siinayn oo isa qabiilka ku wadan, maxaa isu bahdilay oo meesha ku geeyey? Maskiin maskiin ku dhalay, ma cabsan tahay? Aniga qaad ma cun hadda, qaad Maraykan garaabo basaa lagu gadaaye. Qamriga nuucaan ana cabtaan yusra hartiyey noocaa ii sheega. Masaakiin masaakiintu dhashay. Waa baxaynaa maalintii Gooja Cadda, waa bannaan baxeen, Dhulbahanta guulay gaareen. Qaatuma Isaaq Muuse Bix Muuse Isaaqnimada Muuse Biixiya u haraysin iyo Habar Awal ma uga baxaysin Isaaqnimada? Ma waxaa uga baxaysiin Muuse Biixiya madaxweyne ah? Nasabiyadda ma taqaanaan, identity crisis ku dhacay. Xitaa qolada aad tihiin ma taqaanin. You don't ever know authenticgaaga iyo meeshaa gasho. Mar boqolaa sheegay, mar waxaa dhahayd annaga reer Qaatumaan ah, mar Dhulbahantaa sheegane, mar reer Bini Haashimaa sheegane, mar Iris Diraad sheegane, Irir Samaalaha kala kala soo gele, mar Irir Samaale mihiyaa leedahay. Ever you don't know meelaa tahay, xitaa nasiibiyaddaada meesha ay gashay ma taqaanin. Adigu waxal maa tahay. How xagaan ku aragnaa annaga qof Isaaq oo tuugsanaya? Xagaan ku aragnaa weligeed? Salaamu calaykum.
Daahir Cabdullahi Cali Sow, war waa ku salaamay, Daahir.
Salaamu calaykum.
War calaykum salaam, waxaa Daahir.
Mujaahidool, haye dolaal.
War aad baa ku salaamay, Daahir.
Xagee ku aragtay?
Boqor, ma wacan tahay?
Isaaq muxuu ahaa? Isaaq raggaan magaca Isaaq wata iyo soo harti ee inta meelaha tago dhahaya waxaan ahay nin Qaatuma ah, ree Qaatumaana. Goormee Muuse Biixiye iyo Sacad Muuse looga baxay Isaaqnimada?
Waxaas waa ceeb weyn weeye. Waxa weeye magaranaysaye, waa magac xumooyinka magaranaysaayey shambadda noqday weeye. Waxaa la yidhi si kastoo aad u cadhaysan tahay ama magaranaysaayey walaalka aad isku haysaan, haddana waxyaaba magaranaysaa lama taabtaanaa jira, magaranaysaa, oo waxa weeye aan dee laga gudbi karin. Taasi way dhacday. Waliyow markaa waxa weeye qoladaas dee niyahow Nimankaas waxa weeye taladaa ka qalcodsantay reer Sheeshaaq oo dhanna. War waxaan leeyahay, war ishagaajiya. War boqor maanta waa kacsan tahay.
Maxay yihiin Isaaqan oo Majeerteenka iyo Dhulbahantaa hoos fadhiya? Maxay yihiin? Maxaa ku dhacay Isaaq? Ilmahan amay waxaa leeyihiin marka hore habartood xaaraan looga
Waar waa ninka Isaaqe Majeerteeya darada hoos fadhiista waliyow, waxa weeye waa qarac weeye, waa dhidig weeye liyow. Waxa weeye
Maxay yihiin dadkan aad ka saaraysaan qabiilnimadiiba ka baxay ee Yusra Hartila baxa? Maxay ahaayeen? Maalin annagay noo imaanayaan, maalin Sacad Muuse ka cabanayaan, maalin Muuse Biixiyay ka cabanayaan, maalin calanka tawxiidkana ay gubayaan, maalin waxay hoos fadhiyaan, Ilaah kuma samadiiday, dad masaakiina hoos fadhiyaan, doofaar yar yar dad loo bixiyeba oo daaroodnimada laga saaray ayay hoos fadhiyaan, iyagiiba naf bidayaan. Bal aakhir zamankaana eega, qof reesha Isaaqa oo daaro tuugsanaya xaggee weliga ku arka? Bal waxaan dhegayso.
Waxaan ahay codkiina inaad maaragtay iigu deeqdaan, idinkoo ku qiimeynaya kow abtirsiinta waxaa ka wanaagsan ooda abka dhowo Soomaalida tiraaho ooda. Runtii waxaan ahay nin ood idinla wadaaga, degaan idinla wadaaga, midalo kaftana aan dhex raaciye ama khaatimo u dhigo, xataa ninku khaatimo ama saa doontaan u dhiga.
Fiiri, fiiri, dadkan gaajadan haysa maxay tahay? Reer Sheekh Isaaqow, dadkaani ma Morgan iyo Gaani ayaa dhaleen ama dadka Isaaq ahayn? Qof reer Sheekh Isaaqa saa uma hadli kare, maxaa dhacay?
May maqlaysaa, Daahirow?
Ah.
Horta meesha la joogaa waa iska social media. Doorashooyinkana dee waxyaaba badan baa lagu ololeystaa. Xalana ciyaartaasi ciyaal wacdaraala bay ahayd. Waa markii keliya ahaydee waxaa taageersanta laga guulaysto. Arriyow nacalba kuguma yaalana qirab hashan xalay laga guulaystay.
War aniga maxaa laga guulaystay? Ma nin maxaa mantaan soo qortay ee bool aan geli karin baa iga guulaystay, mise nin telefonkiisa lacag ku soo xirtay sakaciga tug soo qortay ee 1 milyan 500 guulaystay? Carabtaa waa maxay? Isaaq waa maxay? Isaaqi masaara u dambaysay, magaciisa masaara u dambaysay. Ilaa sababta laga qaado.
Daahiro, horta anigu waa ku wataa. Waxaad tahay social media ragga rogroga, laakiin xalay waa kaa barriqatay.
Ee hadda maya.
Ninaan meel laba la joogin, horta inaan dhegayso, ninaan meel laba la joogin, waxa weeyaan xiniyo adag aan lahayn, afar xabo cawlcawlan wata. War social mediahan laguu sheegay annagunbaa qaybqabsan, innaga inaadan wax ka dambaabna. Dir annaa oo ugu awood badan waa kala qaybqabsan haddaanu israacno. Inaan banoon xarfa iyo reer yaroo gaadhi qaada na lama jaanji garayn karo. Intayada xanaaqsan baa ka badan nimankaad raacayso. Marka niyow ama buur ku tuursanow baa ama buur ku ha raacin meelaha cidlada waa ku adigu waa ku wataaye.
Dhegeyso Cali, dhegeyso.
Sii daawaye.
Aniga qolkayga xala joogay, waa qolka waa soo baxa, waxaa ku dhahay qolka libaaxa fadhiga imaada dadka. Waa qabsaday, waa tegey, waa qabsaday, waa tegey. Maxaa meesha ka socday? Qof aan jirin maxaa mantaan in la yidhahdaa saki cige lagu soo dhejiyey. Waa kow, waa labo. Waxaa la yidhi tartan baa la gelayaa, ciwaankiisa labaad buu isaga dheerayaa. Qofka qabiilka kama dhalan miya? Wax shacbiyada male miya? Ma magaca Dirbaa, ma madaxweynaha Dirbaa milyan lagu cimaamadaa? Kaba soo qaadba xitaa saas u diray. Macnaha magac madaxweynaha beesha Dir ma milyan baa lagu cimaamadaa? Ani meesha waa joogaa. Macnaha magaci Dir waa fiiri, madaxweynaha Sacad Deeq Axmed 7 milyan ku cimaamadnay. Ma 1 milyan oo qof isu diray ee mataqaanaa Suldaan Amiir la tartamayay ayaa magaca Dir? May, ma aha saas. Xala waxay dhaca waxay ahayd doorashada dawarsadayaasha Dir bay ahayd. Doorashada deeqbixiyaasha Direedna caaway dhaceen. Lacagta la dira fiiri, labadayna soo kala furta, caaway dhacaysaaye, lacagta la dira fiiri.
Waaye, waa horta waa.
Ninka laakiin GSS muxuu qolkayga
Okay, hal mid baan.